Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ayaantanba waxaa la wadwaday mashruuca shidaal qodista, midkaas oo warkiisa uu soo bilowday goor aan dhoweyn. Waxaan filayaa xukuumaddii hore ee Xasan Sheikh ayuu arrinkan soo bilowday. Koleytaba xukuumadda ku xigtayna waa ay sii wadeen, inkastoo carqalado ay qabsadeen. Xukuumadda hadda socota ayaa marka caga dhiganaysa. Ugu dambeyn, waxay shacabka Soomaaliyeed ay indhahooda ku arkeen in badda Soomaaliya uu kasoo degay markabkii weynaa ee Turkiga ahaa. Haddii aadan aqoonin magaca markabka, waxaa la yidhaahdaa Rays Caruuj. Dee Rays Caruujna waa la yaqaanay, nin weyn wuxuu ahaa usoo halgamay diinka Islaamka, gaar ahaan markii la yidhaahdo dagaalka badda. Koleytaba mawduucayna ma ahane, aanu kasoo gudubno. Haddaba, aniga oo baaritaamo kusoo sameeyey arrimaha la xiriira mashruuca shidaalka ka socda dalka Soomaaliya, waxa aan doonayaa inaan idinla wadaago wixii ii soo baxay iyo wixii baaritaankayga aan ka fahmay. Haddaba, haddii markabku uu haatan soo caga dhigtay, waxa marka hore lagu dhaqaaqi doonaa, Turkiguna uu doonayo inuu sameeyo, waxa weeye sahmin shidaal, midkaas oo laga sameyn doono badda Soomaaliya. Haddaba sahmintan shidaal waxay waqtigeedu waxa uu qaadan karaa ku dhowaad 7 bilood markii laisku celceliyo. 7daas bilood oo keliya ma ahan in markii sahminta la dhameeyo isla markiiba natiijo go'aana la gaari karo. Ee waxa weeye sahminta koowaad waxa weeye sahmin guud ayaa la yidhaahdaa, inta dhulka inta meel ay ku jiro shidaalka unbaa la fiirinhayaa. Ugu dambeynna waxaa loo gudbahayaa si tafsiila, si kala dhigdhigan in hore loo galo oo qeybo ka mid a baddii la qodo oo qeybo ka mid a dhagaxyadii lasoo fiiriyo oo lasoo baaro. Midaasna waxay qaadan kartaa ku dhowaad hal sano. Waxayna isticmaali doonaan qalab casriya oo goorihii dambeba la isticmaali jiray, midkaas oo loo yaqaano sahminta seismiga saddexda cabir. Waa qalab casriya, habka loo isticmaalayana waxa uu yahay koleytaba waa cilmi ay yaqaanaan dadka bartay ama ku takhasusay maadada geologiga, gaar ahaan mariniska ee badda. Waxaa marka horeba la isticmaalhaya ama ay dirahayaan sounds ama hirar bay dirahayaan, codod bay dirayaan. Codadkaasi markii ay ku soo celiyaan ayaa waxay ka qaadanayaan jawaabo ayay ka qaadanayaan, waxayna u sameynhayaan graph ayayna u sameynhayaan ama sawir ayay u sameynhayaan, midkaas oo u sheegaya goobaha shidaalku uu ku badan yahay iyo goobaha uu ku yaryahay iyo goobaha uusanba ku jirin. Warku isma saarnee, waxa uu qalabkani ka caawinhayaa saxnaanta sare iyo yareynta qarashka. Saxnaanta sare maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa in hubsiima 90% la gaaro in goobtaani shidaalku ku jiro iyo qarashka ku baxaya goobta inuu yaraado, oo inta goobta la qodo dabeetana shidaalkii laga waayo ama aan laga helin cadadii markii hore loo baahnaa ama ay dadku ku xisaabtamayeen. Wixii intaas dheeraada ee shidaal qodista ku saabsan waxa uu qof walbaa ama waxaa laga wareysanayaa hay-adaha geologiga ama arrimahan dadka ku takhasusay. Ee waxaan u gudbaynaa arrimaha annagana quseeya. Haddaba muwaadin amaba daawade, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwo qani ah, keliya maaha inay shidaal iyo macdan qotaan, waayo waxaa jira wadamo dhowr ah kuwaas oo aan ka taajirin batroolkoodii, iyaga oo gaajo ahaan ka hooseeya waddankeena. Markay midaan oo kala dhacdana waxaa loo yaqaanaa habaarka shidaalka. Tusaale, wadamadaas waxaa ka mid ah Venezuela. Venezuela waxay leedahay keedka ugu badan ee shidaalka adduunka, sidaas oo ay tahayna muwaadiniinteeda iyo shacabkeedu waxay la daaladhacayaan saboolnimo iyo sicir barar. Midaasna waxaa keentay musuq maasuq iyo maamul xumo. Kolkii uu shidaalka qiimihiisu hoos u dhacana, waxaa hoos u dhaca dakhliga dowladda, midaas oo keenta dhaqaala burbur aad u sarreeya. Sidoo kale Nigeria, inkastoo ay leedahay kheyraad shidaal, haddana dad badan oo Nigeriana ayaa weli waxay ku nool yihiin saboolnimo. Tanina waxaa sababtay musuq maasuq aad u baahsan, kaabayaal daciif ah iyo colaado ka dhashay kooxaha hubaysan ee ka jira meelaha shidaalka laga soo saarayo. Waxaa kaloo jirta shirkadaha waaweyn ee dalka Nigeria intooda badan kama faa'iidaystaan dakhliga shidaalka amaba kuma dhaqmaan. Sidoo kale Angola. Angola waa wadamada ugu qanisan shidaal ahaan markii la fiiriyo qaaradda Afrika, laakiinse shacabkeedu waxay la daaladhacayaan saboolnimo aad u baahsan. Midaasna waxaa keentay shidaalka dhaqaalihiisa oo aan lagu bixinin goobihii loo baahnaa, waxaana lagu bixiyaa waxyaabo aan waxtar lahayn oo aan muhiim ahayn. Sidoo kale waxa uu jeebka ugu dhacaa siyaasiyiin caloosha u shaqaystayaal ah. Sababaha keenay in wadamadan ay guul dareystaan: 1. Musuq maasuq. Siyaasiyiin calool u shaqaystayaal ah ayaa isticmaala dakhliga shidaalka iyagoo danahooda qaaskaa ku fushanayo. 2.
Ku tiirsanaanta shidaalka. Kolkii waddamadan ay dayaceen qaybihii kale ee dhaqaalaha, waxay u keentay dhabarjab aad u weyn, midaas oo keentay dhaqaalaha waddanka inuu jilicsanaado kolkii uu kusoo koobmay shidaalka. Sidoo kalena shidaalku hadduu qiimihiisu jabo ama uu hoos u dhaco, waxa uu keenayaa burbur dhaqaale oo aad u weyn. Midda saddexaad ayaa ah colaadaha gudaha, siyaasad xumada iyo dagaalada hubaysan ee laisku adeegsanayo. Midaas ayaa horseedi karta mar walba waddamadana u horseeday saboolnimo iyo fowdo aan joogsi lahayn. Haddaba, midda maanka muwaadiniinta hareynaysa ayaa waxay tahay: suurtagal ma tahay haddii lasoo saaro muwaadiniinta in loo qaybiyo hantidaas faraha badan ee laga soo saaray dhulkoodii hooyo? Haa, waa loo qaybin karaa, laakiin waa haddii aan iska indhitirno burburka waddankeena uu ku sugan yahay, colaadaha waddankeena ka jira, dhibaatooyinka haysata, argagixisada ku sugan. Haddii intaba aan iska indhatirno, haa, waana loo qaybinayaa. Laakiin haddaan runta isku sheegno, xaqiiqadana aan is hor istaajinno, waa maya, mana suurtagelayso. Ma jiraan waddamo u qaybiya dakhliga shidaalka muwaadiniintooda una siiya qaab bilaasha? Haa, way jiraan, hase ahaatee ma badna. Waxaana ka mid ah Alaska, waana state ku yaala USA. Alaska waxay leedahay sanduuq loo yaqaano Alaska Permanent Fund, midkaas oo bixiya sanad walba lacago bilaasha oo ay siiyaan muwaadiniintooda, midaas oo kor u qaada dadkaas qaninimadooda iyo inay ka baxaan dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin. Haddii aan ka hadalno Imaaraadka Carabta, isagana sidoo kale waa ay bixiyaan, laakiin waxaa si gaara u bixisa Abu Dhabi, waa imaaradaha qaar. Sidoo kale Kuwait. Kuwait iyada waxay kusii dheereysaaba inay cunug walba oo dhalanaya dhalashadiisa laga bilaaba ay u bilaabaan lacaga dakhliya oo bankigiisa ugu dhacaya, markuu qaangaarana uu ka faa'iideysan karo, welibana si toosa ayuu uga faa'iideysanayaa. Micnaha waxaa jirta faa'iidada inay kuu soo gasho si toosa iyo inay si dadban faa'iidada kuu soo gasho. Wadamada sida mucdamkooda ama ay u badan yihiin ee shidaalka soo saara kuna guuleystay hodantinimada ee qaninimada gaaray, waxay u badan yihiin in muwaadiniintooda ay u caawiyaan si dadban, iyadoon lacagta si direct loo gaarsiineynin oo indirect ay u gaarayso, sida in la geliyo meelaha kaabayaasha dhaqaalaha sida caafimaadka, goobaha baabuurta, wadooyinka, waxbarashada iyo arrimo fara badan oo aan la soo koobi karin. Sidoo kale muwaadiniintu waxa ay helayaan shaqooyin, midaas oo kor u qaadaysa dakhligooda oo kasoo gelaysa hanti aad u fara badan. Sidoo kale waxaa jirta in waddanka ay maalgashan doonaan kambaniyo, shirkado iyo wadamo waaweyn, taas oo waddanka kusoo kordhi doonta dhaqaale aad u baahsan. Haddaan ku idhi wadamo yar oo keliya ayaa muwaadiniintooda lacagta u siiya si direct ah oo si toosa u gaarsiiya, micnaheedu ma ahan in indirectigu uu ka maqan yahay, hase ahaatee way leeyihiin. Haddaba si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay uga baxaan gaajada iyo macluusha dilootay una helaan si fudud baahiyaha aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka, waxaa loo baahan yahay dowladda inay afar arrimood diiradda saarto. Haddii kale hodantinimo iska dhaafee, waxay noo keenaysaa burbur dhaqaale oo xoog leh. 1. Maareynta waxtarka leh. Haddii dakhli iyo shidaal ka soo galo lagu bixiyo oo loo isticmaalo ama loo adeegsado nolosha aasaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka, waxaa imaanaya nolol aad u sareysa. Haddii kale, haddii maareyntu xumaato ay liidato ama meesha uu musuqmaasuq ka dhasho, waxaa imaanaysa burbur dhaqaale oo aad u baahsan. 2. Tartanka caalamiga ah. Qiimaha shidaalka Soomaaliya inuu kor u kaco, muwaadiniintooduna ay noqdaan kuwo qani ah, waxay ku xiran tahay tartanka caalamiga ah iyo shidaalka caalamiga ah. Sidoo kale waxay ku xiran tahay tartanka ka imaani kara dalalka kale. Haddii ay hoos u dhacdo ama uu hoos u dhaco qiimaha shidaalka, waxaa imaani kara burbur dhaqaale oo aad u baahsan. 3. Siyaasad wanaag. Haddii waddanka gudihiisa ay ka jirto rabshaad aan dhammaan lahayn, midaasina waxay horseedi kartaa dhabarjab dhaqaale. Midda afaraad, ahna midda ugu dambeysa, qaybinta cadaaladda. Waa in si cadaalad leh oo ay hufanaan ku jirto la isugu dheelitiraa qaybinta shidaalka iyo dakhligiisa. Haddaba adiga oo muuqaalka indha ka dhiganaya iyo aqoontaadii hore iyo baaristaadii faraha badneed ee aad samaysay, dhegayste ama daawade, waxaan ku weydiinayaa: ma kula tahay in lagu guuleysan doono mashruuca ka socda dalka Soomaaliya ee shidaal qodista ah? Haddii ay haa tahay, commentiga noogu reeb. Haddii ay maya tahayna, commentiga noogu reeb.
Sidoo kale noo raaci sababtaad ha u tiri ama aad maya u tiri. Waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Mar kale iyo muuqaal xiiso leh.